Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku shiray Xasan Macalin Gurguurta, ninka waashay oo fashilmay, iyo ninka kale oo isaguna qariban oo Aadan Madoobe la yidhaah, iyo madaxa furan Xasan Eelaay, iyo nin safaaradda laygu yiri Sasaaniya ayuu ka yahay ambashator. Shantaas nimaa shirtay. Aadan Madoobe waxaa la yidhi bayhuu waa inaad beri Baydhaba tagtaa. Saakay ayaa waxaa la sameeyey oo diyaarad ciidan ku raran yahay iyo xoogaa howlwadeenadii Aadan Madoobe la shaqaynayay oo macnaha howlaha bililaqada u fududay jiray ayaa saakay la diray. Koonfur Galbeed hawaday ka soo celiday. Markii diyaaraddii hawada laga soo celiyey, isagana diyaarado u tiil kalow raba inuu ku baxo ayuu orod isku taagay. Waxuu tegay Xalane. Markuu Xalane tegay ou yidhi waxaan rabaa in wax layla qabto oo Baydhabaan u socdaa oo amnigayga la sugo. Markaad shalay aad dastuurka jooji aan 10 mar ku nuriyoo diiday, saatan in imaanayso ma aadan ogeynaa la yidhi. Orod naga tagaa la yidhi, qof yahow waxba ma kala ogidi, waxaad sheegayna waxba kama qaban karnee. Waa la soo eriyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2026-dii bishii Maarso oo maanta 19 oo maalin Khamiisa ah, bisha kalena ay maanta 30 noqonayso Ramadaanka, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo insha Allah waxyaabaha dhacay. Marka hore markaan ku hormaro, shalay Cabdicasiis Lafta Gareen shir jaraa'iduu qabtay, wax weyn buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlana waxaa ka mid ahay nimanka dowladda sheegana oo kooxdan inay iyo argagixisadu isla shaqeeyaan oo ka aada uga hadlo ku dheeraaday. Marka taasuna horaa loo ogaay oo wax badan baa laga hadla arrintaas, inay nimankan argagixisada la shaqeeyaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu kale uu ku daray arrinta socota ee Xasan wado inay tahay arrin Soomaaliya lagu burburina oo lagu kala dira oo aan Soomaaliya dowladna loo uusan u rabin, isaguna meesha uusan sharaf iyo sumcad ka rabin ee uu Soomaaliya uu burburina uu ka hadlay. Waana intii aan ka hadli jiray 4-tii sanoo lasoo dhaafay. Maantana Lafta Gareen odayaashii oo wacay, odayaashii dhaqankuna xildhibaanadii soo xulayaan. Saacadaha soo socdana Jubbaland doorashay qabsanaysaa, Koonfur Galbeed doorasha deg degay qabsanaysaa oo muxuu ahay ay ku dhisanayso mustaqbalkeeda iyo dowlad. Waana ugu hambalyeynayaa, 100% aan ugu hambalyeyna. Taa markaan ka gudbo, xalay meesha la yidhaha madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku shiray Xasan Macalin Gurguurta, ninka waashay oo fashilmay, iyo ninka kale oo isaguna qariban oo Aadan Madoobe la yidhaah, iyo madaxa furan Xasan Eelaay, iyo nin safaaradda laygu yiri Sasaaniya ayuu ka yahay ambashator. Shantaas nimaa shirtay. Aadan Madoobe waxaa la yidhi bayhuu waa inaad beri Baydhaba tagtaa. Saakay ayaa waxaa la sameeyey oo diyaarad ciidan ku raran yahay iyo xoogaa howlwadeenadii Aadan Madoobe la shaqaynayay oo macnaha howlaha bililaqada u fududay jiray ayaa saakay la diray. Koonfur Galbeed hawaday ka soo celiday. Markii diyaaraddii hawada laga soo celiyey, isagana diyaarado u tiil kalow raba inuu ku baxo ayuu orod isku taagay. Waxuu tegay Xalane. Markuu Xalane tegay ou yidhi waxaan rabaa in wax layla qabto oo Baydhabaan u socdaa oo amnigayga la sugo. Markaad shalay aad dastuurka jooji aan 10 mar ku nuriyoo diiday, saatan in imaanayso ma aadan ogeynaa la yidhi. Orod naga tagaa la yidhi, qof yahow waxba ma kala ogidi, waxaad sheegayna waxba kama qaban karnee. Waa la soo eriyey. Taas waxaa dheer, Koonfur Galbeed waa diyaar garowday, kollaytana oggolaan mayso kooxdan fashilantay Oo isbaaradu u taallo inay ay timaado Baydhabo oggolaa ay maydo. Annakuna waxaan ku guubaabaynaa kooxdaas fashilantay oo dadkii barakiciday oo dadkii dhacday oo isbaaradu u taallo aeroboorkii dekedii magaalada, oo aeroboorkii ou noqdo meel isbaara taallo. Waxaa laynka rabaa inaad Koonfur Galbeed ay ka digtoonaatiin iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waa isbaariistayaal fashilmay, ka digtoonaada. Ta kale oon ku darayo waxaa weeye Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, labadii maalmood oo lasoo dhaafay Dhanaane iyo Aljasiira uu ciidan ku daadguraynayo. Ciidankaas waxaa loo rabaa in laga dejiyo, la geeyo oo jidka la mariyo, oy maraan meesha la yidhaah Baraawe iyo halka baashii Baraawe la geeyo oo Marka la marsiiyo oo Shalaambood la mariyo, halkaa laga bixiyaa la rabaa. Waana ciidamada la rabo. Waxa beentaa oo Aadan Madoobe la yidhi waxaa lagaa dhigaa dastuurka beentaa, haddaad ii meel marido madaxweynaan kaa dhigaa. Kii kaloo muxuu ahaay madaxa ay furana la yidhi madaxweynaan kaa dhigaa. Waxaas ayaa loo wadaa, halkaasaa lagu socdaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo ciidamada Soomaaliyeed inay ishortaagaan dadkaas oo muxuu ahaay fidnada ka shaqaynaa oo argagixisada la shaqeeyo. Si deg dega waa inaad maaragtay aada ishortaagtiin. Qoladii madasha mustaqbalkana maanta qoraal ay soo saareen aan arkayay iyo warmurtiyada ay akrinayaan oy ugu hambalyeynayaan meesha la yidhaahaa Koonfur Galbeed, oo ayna leeyihiin labada maamul goboleed oo kalena waa inay qabsadaan doorasho, waa inay qabsadaan oo doorasho xalaala ay qabsadaan. Xamse iyo Xasanna waxay ku dirireen saa Lafta Gareen usoo fakaday oo xaaladoodu waa xun tahay, in Sacuudiga lagu xiray rabeen, mana ay oga arrinta in rag waaweyn oo ayaga ka madaxsan oo ka sarreeya ay ka shaqaynayeen. Ma ay oga, waxba kama ay oga, waa muhya maah. Ninka la yidhaah Aadan Madoobe wuxuu ahay jiray dugsi qur-aan ayuu hay jiray, naagaha aan dhalin u dhali diida iyo kuwa fooshu dhibto ayuu xersiye u goy jiray. Ma ahayn nin siyaasiya, nin siyaasad wax ka yaqaanana ma ahayn. Ninkii saas ah ayaa baarlamaankii Soomaaliya laba mar loo dhiibay oo sharci dejinta. Waa inay Soomaaliya aysan dowlad noqon waa loogu talagalay, waayo dadka noocaasa ayaa loo dhiibay baarlamaankii Soomaaliya. Waa dembi weyn. Xasan Macalin Gurguurta, ninka fashilmay, 20 20 dollar ayuu ka aruursan jiray ardada. Waxaa jirta macallimiintii ardada iskoolka u dhigi jirtay ayaa ii warantay hadda ka hora, isagoo iskoolka ka ah, isagu guddoomiye ka ah, ayaa waxaa la soo rogay in aan lagu dhiga karin dacas ayaa la soo rogay, oo ardadu aysan dacas ku dhigan karin, oo kooyada iyo kabaha hore loo gashado ayo maaragtay ay ku dhigtaan, dacaskana la mamnuuco. Maalintii dambe isagoo dhex wareega Xasan iskoolkii, Xasan Macallin Gurguurta, oo waxau arkay wiil dacas wata, kuwii macallimiintiina waa la socdaan. Wuxuu waa waagow macallinka ahaay oo jaamacadda Siimad joogay. Markaasaa uu yidhi, "Waryaa, ma waan laguu sheegin inaan lagu dhigan karin dacas?" "Waa lay sheegay." Uu sababtaad ugu dhigee maxay tahay? "Ma gada kara kabaha kale." "Yaa kaa bixiya 20-ka dollar?" "Gabar qadaamada oo joogta Sacuudiga 20-ka dollar iga bixido." "Xaggaad wax ka cuntaa?" "Cidaan ku dul noolahayo." Intaas wiilkii markau yidhi ou yidhi ku dhiga maysid, ha laga saaro iskoolka, saasoo u yidhi. Macallimiintiyaa ii sheegay, waan soomanahay.
Markaasay macallimiintii dhaheen, "War joog, war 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 guddoomiye, mayo ma ku dhiganayo, annakaa kabaha ugadaynay," dheheen macallimiintii. Adiga 8 bilood kadibna madaxweynihii Soomaaliya laga dhigay. Waa ninka noocaasa ninka Soomaaliya labada mar madaxweyne looga dhigay. Aadan Madoobena waa ninka noocaasa. Kow maalintii Xasan la keenaan, caaway god ku dhacday, caaway god ku dhacday, caaway god ku dhacday. Maxaan u yeelaya? Maxay ahayd anugu hadlaayay inay saatan ku dambaynayaan ogay. Waxaan ku dardaarman ku gabagabaynaa qabiilka Hawiyahan la hadlaa. Soomaaliya waa kala tagtay. Shalay adinkoo Cali Mahdi iyo Caydiid ka daba ordaa ayaan isu taagay aniga Soomaaliya. Ilaahay baa iiga shaahida, aniga iyo rag kale. Soomaaliya 86-dii aan ka tegey, 95-tii aan ku laabtay, iyadoo baaba'day baan tegey oo magaaladii Muqdisho ay dukaafo tahay, ummaddii Soomaaliyeedna kala qaxday. Yaan 95-tii meeshii tegey, qayladhaanaan bilaabay: "War Hawiyow magacaabba, war Hawiyow magacaabba, war adigaa dowladdii burburiyey, war adigay dowladdii ku sababsatay, war waa in dowlad la raadiyo, war waa in dowlad la raadiyo." Raggii madaxda ahay oo Soomaaliyeed oon dowladda ka qayb gelin, dowladihii hore ku jiri jiray, oo Cabdiqaasin uu ka mid yahay, madaxweynihii Carta lagu soo dhisay, oo Caaqil Axmed Raage ka mid yahay, oo uu ka mid ahay Darmaan ambaashatoorkii, ou ka mid ahay ninka la yidhaah Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo tuuga dishay, ou ka mid ahay ninka la yidhaahaa Doctor Xasan Dhimbil, ou ka mid ahay Doctor Xaashi Nuure Owdiini. Adiga 200 oo nin rag ku dhowaan isu keenay, aniga iyo rag kale. Waxaan idhi ninkii khudbaddii koobaad loo dhiibaan ahay. Hawiyay gacantiisii ku burburtay, waana 2096-dii wey. Waa in dowlad la raadiyahaan idhi. 6 sano ka horna markaasaan Soomaalinimo u dagaalamayay anigoo oda Soomaaliyeeda. Cartaa dadkii aan isugu geyna, saasaa dowladnimadii lagu soo celiyey. Kooxdii Caydiid iyo kooxdii Cali Mahdi ayaa isbaaro u dhigata dowladdii oo madaxtooyada u diiday. Markhaatiyay leedahay. Kuwiiyaa weli isbaaradii meesha u taallaa oo argagixisadii hadda ku milmay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ha laga gaaro, fadhiga ha laga kaco. Hawiyow meesha isaga kac, gogol fidi si Soomaaliya loo badbaadiyo. Kooxdan fashilantana bannaanka ka mara. War Hawiyow, gogol fidi, waa kula talaa. Maanta mustaqbalkaada badbaadi, jiritaankaada badbaadi. Waxaan fashilmana isaga hara. War waxaan fashilmay ka hara. War isbaariistayaasha ka hara. War qaaducu dariiqyada ka hara. War ummadda Soomaaliyeed gogol u fidiya, war isbadbaadiya. Saasaan inkula taliyey, saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad Allah u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Kooxda madashana meesha ka kaca. Waraqaad soo saaraydin ma rabo. Abaabul ha la galo sidii gaangiskan meesha looga saari lahay iyo isbaariistayaasha. Dalka Soomaaliyana godow ku dhacay. Maantana waxaa soo socota, haddii dagaalka Koonfur Galbeed lagula diriraa laga joogi waayo, Etoobiya siinka dheer taagan oo dhulkii oo dhan soo qabsatay. Haddaadnaad arag, laba jir baa in la hadlay. Etoobiya oo dhulka dhan soo qabsatay oo siinka dheer taagan, haddaad arki weydiin, ya laba jir baa ila hadlay. Nimanka ciidamada ku daad guraynaa meesha la yidhaah Baraawoole maamulaan ka dhisaynaa. Ka jooga, ka jooga, ka jooga. Haddaad wax maqlaydin, ha fududaynina in Soomaaliya Etoobiya qabsato. Ha fududaynina. Waxbaan ogahay, waxbaan ogahay. Ka jooga waxa aad ku jirtiin.